Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo Dr. Ibraahim Axmed Xaaji Ismaaciil iyo maamulaha cisbitaalkaasi Ayaale Siciid Maxamuud oo qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlay cisbitaalkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey isbedelaha horumarineed ay sheegeen inuu ku yimi cisbitaalka, islamarkaana guud ahaanba bulshada gobolka uu sumig iyo miisaanle ugu adeego. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay sidoo kale u mahad celiyeen maamulka degmada Ceergaabo iyo weliba madaxda wakaaladda biyaha ay sheegeen inay gacan ka siiyeen biyogelinta cisbitaalkaasi.
Warbixin yar baanu bixinayno guud, warbixintaas oo ah muxuu ahaa wixii waxqabad aan muxuu ahaa marba qabanno, kaas oo ah muxuu ahaa waxqabadkii naloo igmaday oo ay nagu hogaaminayaan muxuu ahaa hormuudka wasaaradda horumarinta caafimaadku. Waxaanu maanta halkan kusoo bandhigaynaa aanu wax ka qabanay. Waxaanu cisbitaalka soo gelinay biyihii oo muddo ka maqnaa, si duruuf keentay uga maqnaa baanu dib u soo celinay. Marka kolley taasi ka cisbitaal ahaan sharaf bay noo tahay inaanu biyaha muxuu ahaa dib u soo celino oo ku guuleysano. Kolley hawl marka la qabto cid baa mahadnaqeeda leh. Marka guud ahaan waxaanu rabnaa inaanu mahadnaqno muxuu ahaa dowladda hoose ee Ceerigaabo oo ugu horeeyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo joogay intii aan muxuu ahaa hawshan wadnay, oo isagana si gaara aan ugu mahadnaqayno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqno muxuu ahaa wasaaradda wakaaladda biyaha, wakaaladaasoo iyaguna muxuu ahaa si hufan noogala shaqeeyey intii ay socotay muxuu ahaa biyogelintu. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose iyo wakaaladda biyaha. Kolley biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha aasaasiga, basic needska, oo nolosha aan aada loogaga maarmin. Marka cisbitaal ahaanna waa meelaha ugu sii duruufta badan, oo hadday laab tahay oo biyaha ugu badan buu isticmaalaya, ka maarmi maayo. Hadday muxuu ahaa dee nadiifin tahay, biyihii ugu badnaa buu isticmaalayaa. Hadday tahay dadkii xanuunsanayay oo muxuu ahaa dee halka guri waxaa laga yaabaa in dad 10 qof joogaan, laakiin halkan marbaa dad 100 qof ka badani maxay ay joogaan. Marka kolley baahidaasi waa baahi naga daboolantay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo wasiirka horumarinta caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo iyaguna muxuu ahaa dhiirigelinta iyo inaanu wixii aanu wax ka qaban karroba aanu qabanno gacanta noo sii daayey. Marka iyagana mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahadnaqayaa.
Maanta waxaan hawsheedu waxay daaran tahay biyihii cisbitaalka. Cisbitaalku muddo badan wuxuu la daalaalacayay maxay tihi biyo la-aan. Sababta keentayna waxa weeye shidaal baanu geen jiray, ceelkaana looga soo daari jiray, tiin halkan oo 100 foosto qaada ayaa 100-kaa foosto loogu shubi jiray. Muddo 4 cishaa markaanu haysano dib bay u goyi jirtay. Haddana mar labaad ayaanu shidaal iyo hawl iyo kharash iyo hawl badan aanu geli jiray. Runtii waxa weeye maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin waxaan la sii bilownay maayarkii hore Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa runtii hawsha nala bilaabay. Maayar ku-xigeenka oo iminka sii hayaa xilka ah oo maayarka magaalada ah ayaa hawshii isna nala waday ilaa ay nala dhammaanaysayna nagama tegin. Waxaa kaloo xusud mudan wakaaladda biyaha oo runtii si nafurnima ila noola shaqaysay. Runtii waxa weeye wixii kharash ku baxayey maxay tiri soo gelinayay biyaha ee qasaab lahaa ee hawl lahaa ee nidaam lahaa oo dhan markii lasoo qiimeeyey qayb saddex qaybood marka meel loo qaybiyo meel kamid wax naga qaadatay wasaare maxay tihiin muxuu ahaa dowladda hoose, taana ugu mahad celinaynaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa Cabdiraxmaan Gaadhishiid, maayarka magaalada Ceerigaabo. Waxaanu mar saddex mar labaad oo kale u mahad celinaynaa maxay tihiin wakaaladda biyaha. Runtii waxa weeye sidaa noola shaqeeyeen ee wanaagsanayd si cisbitaalku biyaha u heli lahaa ay noogala shaqeeyeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa aniga agaasimuba. Runtii waxa weeye maanta annagoo qalin ku jirna baan markii hore waxaan ka baqi jiray biyuhu inay nagu go-aan, laakiin maanta alxamdulilaahi rabbil caalamiin Waxaa suurto gelisay taas inaan maxay tihiin inaanay biyihii dib aanay hawshoodii iyo waxoodii aan ka raysano waa dowladda hoose. Ka dowladda hoose shaqaalaheeda, xildhibaanadeeda, maayirkeeda dhammaan iyo wakaaladda biyahaba annagoo isku duuban waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay aad iyo aad ba mahadsantihiin. Annagana wax naga go-an ka xisbitaal ahaan inaan biyaha ilaashano oo sidii loogu talagalay u ilaalino oo wixii nagaga aadan aanu annaguna aanu samayno.
Caliyada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.